Buurti daaloodu buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan aadi doonaa, waxaynu safar ku geli doonaa meel ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee dalkeena Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaynu safar ku geli doonaa buurta Daalo. Waa meel ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegaa inay tahay buurta ugu labaad ee ugu dheer buuraha geyga Soomaalida. Waanu aadi doonaa safarkaasi, isla socod wanaagsan saaxiibayaal.
Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqd.
Waxaan kusii wajahanahay buurti Daalo. Buurta Daalo waxaa loo maraa wadadan aadka iyo aadka u cidhiidhiga ah. Waxaan aad u xiiseynaya inaan arko, oo markii ugu horreysay aan arkayo buurtaas, aad iyo aad baan u xiiseynaya inaan arko. Bal waxaa inoo ballana markaynu aadno. Saaxiibayaal, halkaan soo gaarnay waa halka la sheego inay ku aasan tahay naagtii la odhan jiray Arawelo. Halkan marka la marayo waa waddada loo maro buurta Daalo. Halkan dadku raggu waxay saaraan dhagax, halka dumarkuna ay saaraan ubax, balse annaga waxaan saaranaa dhagax. Dhagaxii mey? Dhagaxaasaanu saaranaa annagu, waan ka soo horjeednaa, waayo waxay eryan jirtay raggay eryan jirtay oo raggay aad muxuu ahaayey ay ku dhibanayd. Marka waa sii soconnaa saaxiibayaal ilaa buurta.
Ilanay la'aanta lay baxnaanin kariwa bini aadam baa tahay bashar kula midaanahay bini aadam baa tahay bashar kula midaanahay.
Saaxiibayaal, halkaasaanu kaga soo degnay gaadhigii. Halkaa wixii ka dambeeya gaadhigu ma geli karo. Hadda waan u lugeynaa cabaar. Meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa dhul cagaaran, waana meelaha ugu quruxda badan ee dhulkeenu uu leeyahay. Runtii in badan baan xiiseynaynaa meelahan oo kala yimaado, balse ugu dambeyn waan imaaday. Bal waan soconnaa, isla socod wanaagsan. Waxaan isla soconaa muuqaalkii ugu heliya Muniir, nin weyn, soo dhow.
Saaxiib dhow kusoo dhawow gobolka Sanaag, Ceerigaabo, gobolka cagaarka, gobolka quruxda, gobolka keliya ee micnada leh weeye saaxiib kowdhe. Marka aad iyo aad baan ku leenahay maanta madaxka nala maraysid, jooga nala qaadanaysid. Gadaal biyo gadaal bay xitaa u dhacayaan, baa biyo kor u dhici maayaan, gadaal bay u dhacayaan yaa. Marka waxaan leenahay hamogaanina, wadna aragtaan muuqaalkana noo fogeeya, meel dheer noo gaarsiiya saaxiib. Aad iyo aad umahadsantahay.
Sidoo kale muuqaalkan nin weyn baa halkaa sii socdaa, nin weyn baa sii lugeynaya, gaadho. Xaggeed carar baa lagu hayaa saaxiibe Saame, soo dhow.
Saaxiib waan dhowahay. Hore Muniir ba hore ku soo dhaweeyo. Dee soo dhaweey kuma harsanaa. Imika intaa xog faraxsan oo dalxiisno. Horena u soconaynaa, weli dalxiiskii nagama dhamaante.
Nagama dhamaa.
Aad iyo aad.
Cabaar bay noo jirtaa.
Haa, inta hore.
Haye, waan lugeynaa.
Way lugeynaa, barta gaadhiga inoo geli waayey. Marka lugteena miciinsanaynaa.
Waayahay, aad baad mahadsanta Usaamow. Waa dhowahay, waa dhowahay. Magaaladu waa magaaladeydii, waan fogeyna. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay figtii ugu sarreysay ee buurta Daalo, oo buurta ugu qurux badan ee dhulkeena Somaliland. Runtii waxaa isku yimaada dalxiisayaal aad u fara badan oo halkan dalxiis ahaan u yimaada. Hayaay hayaay, war waa lagu dawaqayaabe, waa ku dawaqay, waa ku dawaqay. Allah Allah Allah, war xaga ugu dhawaamayey.
War wallaahi kaagan istaagin. Wallaahi baan ku yidhi halkaa haddaad ka dhacdid lagu arki maayo.
Maxaa tiri?
Lagu arki maayo halkaa haddaad ka dhacdid. Qof naftiisa bilaa mustaqbal, qof haddaad bilaa macal mustaqbal noqoto iska.
Hayaay, waa dhur dhowr kun oo feet weeye. Halkan waxaan ka arkaynaa deegaano fara badan oo halkaa ka xiga.
Halka waxaa ka arkaynaa deegaano fara badan oo buurta ku hareeraysan. Maxaa la idhahdaa? Maxaa tuulada magaceed?
Tuuladaas waxaa la dhahaa Deegaar Mug.
Madarmug. Madarmug.
Ah, Madarmug baa la dhahaa. Tuulada iyo tuulooyin badan ba waa noo muuqdaan. Jawigaad aragtaan baa lagu jiraa. Yaa haddaa stress isdareenta, ma garanaysaa? Halkan kaalay. Stressku kaa tegaya.
Hadda nolosha cidhiidhaa ku dareentana, aayar halkaa u kaalay.
Ma lisleeyahay?
Shaba faamiliga anaa idinku salaamaya.
Ma lisleeyahay reer Ceergaabo waxay haystaan jawi ayna haysan dadka kale?
Dee waayo, jawigan oo kale yaa haystaa?
Wallahi
Haddaa stress ridinta problem maaragtay adduunkan de waa iska imtixaan, ma garanay. Halkaa yar iska kale, kabaha iska bixi, kabaha nooga tag.
Hayaay, inaa lilah. Waxaynu dhakada ka saarannahay waa buurtii Daalo, waa buur aan in badan aan qorsheyn jiray inaan mar u yimaado. Maanta waa naga yimaaday, waana ku sugannahay. Balse markaad xagga ugu sarreysa soo fuushid, waxooga haddaanad hore u iman waad ku dawaqaysaa. Bal aan tusaa jawigeedu yahay. Waxaa saaran ceeryaamo yaryar ayaa saaran. Hayaay, waxay cirka ka ee dhulka ka sareeyaan ilaa 400,000 oo feet ay dhulka ka sareysaa buurtani. Waa buurta labaad ee ugu dheer geyga Soomaalida. Hayaay, waa buur aad iyo aad u qurux badan runtii. Buurtan jawi baa yaala. Waa waxyaabaha aynu kaga ay gobolkanu kaga duwan yahay gobollada kale. Dhalinyartan isla soconay halkan bay sawiro ku gelgelayaan, halkaas ay sawir ku gelayaan. Buurtan.
Anay la'aanta lay baxnaanin kariwa bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay naftu.
Buurtan Daal waxaa ku yaala geed aad caan uga ah buurtan. Waa buurtan ay dadku sawirada kusoo galaan. Kastaan aad uga naxsanahay, waxaan isku dayayaa inaan koro. Waa kori karaa, hee baqanna. Ma siibanaya. Hay baqan, hay baqan sax. Kaa. Sax mayneen. Walla keen, walla keen ugu dambeyntii. Laakiin waxa kaa dambeeya buur aad u dheer. Halkan haddaad ka dhacdid way ku days. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waay. Ninka saaxiibka wuxuu igu yidhaahday xaggaa hoose unu daadegayaa. Riski khatarta waad u badheeraysaa.
Waa sax.
Ho ho waay ho ho. Haya, inay buurta dheer tahay.
Waxaas waxba nooma aha. Waa ku guulaysan. Soo dhawow weli. Maxaad aragtaan? Inaad sii dhaadhacmay rabtan soo maa? Sawiriyo sawiriga ob. Soo dhawaada gobolka Sanaag, gaar ahaan Buurta Daalo. Buurta Daalo sida ugu ognahay waa waddan aad u qurux badan, khayraadka buuraha, quruxda jawiga, macal wax walba. Dee maanta naagunbaa naga maqan, naagtaana dee herbaadiyaha miyiga jooga mid la haadaya Soomaali ka dhigaya kole cawaan beelaha kaadin kuwa. Maante waxaan ku leeyahay ku soo dhawaada gobolka Sanaag. Annagu heer Sanaag baanu nahay, laakiin dadka yimi sida dhalinyarteedan dee anugu ilaahay nin heer Sanaagaan ahay. Ku soo dhawaada gobolka Sanaag ee cagaaran, gobolka cagaaran, gobolka hablaha quruxda badan, gobolka isku dee miyaan wadi karayaaba isku dhuuqa kala dhuuqa.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay meel aan u malaynay inay yihiin kaymihii Amazon. Waa kaymo aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaa muuqaaladeena Dadka ugu badan ee daawada subscribe ma saaran iyo like-na ma saaran. Saaxiibayaal, subscribe noo saara, sidoo kale like-ta inoogu qurxiya muuqaalada. Waynu soconaynaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waynu kasoo daadegnay buurtii. Waxaan rajeynayaa inaad indhahayga la dalxiisteen. Halkan ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Hadda gobolka uu sii dhacayaa, cadeedii way dhacdayba. Fadlan halka haddaan nala soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gaadh saartid channelkeena. Dad hore nala joogtayna, like ha ilaawin. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalka ku xiga, insha Allah. Bye bye.